Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteyda YouTube meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Subaxba war cusub baa barya adduunyada, subax kasta oo yimaadaa waabuu la baryaa. Waqti badan waxaan idinkala hadlay isku kalsooni darrada ama life qofka bini aadmiga ah markaan isku kalsoonay dhibabka qabsan kara. Saaka waxaan kusoo toosay idaacad ka waramaysa iyo gabar taagan oo leh meel waxaa laga furay plastic surgery dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo afkii bishimihii iska duraysa ayaan idinla wadaagayaa. Isug. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad. Bal waxaan arka idinku, bal waxaan arka. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxa weeyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa weeyaan, waxa weeyaan, waxa weeyaan, waxaan halkan kala hadlayaa meeshan waa meel plastic surgery. Waxaa jira garaaj inta la geeyo gaariga lagu qurxiyo oo rinjiga looga bedelo oo meeshuu ka buusbuusan yahay laga toosiyo. Plastic surgerygu waddamadan aan joogno aad buu uga furan yahay. Plastic surgery waxaa u dhimatay Kanye West hooyadiis. Brazil bay u aaday, meelahanay wax isaga samaysay. Waa habar wiilkeedii lacag u helaya, wixii baa midhaa ka xumaaday, waxay ka dhacday Brazil in loo qalqalo, lagu sameeyo lip surgery, bishimaha in loo weyneeyo iyo in wejiga way duqowdee wejiga loo midhaa maqaarka la jiidjiido. Way ku dhimatay, kama soo noqon. Kanye West hooyadiis ay ku dhimatay. Waxaan kaloo Doctor Phil ka fiirsaday gabar laba caruura leh ayaa subax baxday intay hooyadeed labadii carruur ahayd uga tagatay. Nin baa qabay, taajirad bay ahayd, lacag bay haysatay. Waxay aaday, waxay ballansatay in dabada botox miyaa la dhahaa, in dabada loo weyneeyo oo dabada daba loogu daro. Waa la suuxiyey, ilaa waa in la qale. Kama soo noqon, sidii bay ku dhimatay. 26 sane jirta. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, bini aadmiga waxaa laga hagaajiyaa gudaha. Bannaanka waxaa muhiim ka ah qofka qalbiga in laga hagaajiyo. Gaarigu si kastuu boodhiga uga qurxoon yahay, matoorka hadduu iyo transmissionku ay ka hallaabaan, midna ma shaqaynayo. Hadduu gaariga transmissionku hallaabo, hadduu brand new yahay oo boqolaal kun oo dollar joogo, Lamborghini yahay, ma shaqaynayo. Hadduu matoorka ka hallaabana waa la mid, ma shaqaynayo. Qofka bini aadmiga ah sidoo kale maskaxdu hadday ka hallowdo iyo hadduu qalbigu ka hallaabo, midna ma shaqaynayo. Haddaba arrin baan idiin sheega, inaan idinka sheekeeyo. Nin professor ah ayaan akhristay buugaag uu qoray oo aad nin cilmi maskixiyanka ka shaqeeyay ah ayaan akhristay, ayaan dhegaystay. Wuxuu yidhi maskaxdaadu waa laba shay. Dadka aad arkaysiin adduunka oo qofna noloshii ka dhacay oo uu baaba'ay oo isku dhex yaacay, qofna noloshiisii horumar uu gaaray oo adduun iyo aakhiraba well, adduunkana well respected, qof la respect gareeyo oo nolol haysta oo nolol wanaagsan ku nool oo faamiligiisa horumar naftiisa iyo faamiligiisaba u horseeday, maskaxdiisa caawisa. Qofka nolosha ka dhacay ee nolosha baaba'ay ee noloshiisa balwad iyo balaayo iyo mashaqaystanimo iyo isku maskaxdiisii ayaa against u shaqaynaysa, Oo ka soo horjeeda. Waxaan kuu sheegayaa, maskaxdaada ha kuu shaqayso. Maskaxdaada yayna kuga mashquulin bishimahaaga, indhahaaga, dabadaada, midabkaaga yaanay kuga mashquulin maskaxdaada. Ilaahay baa ku dhammaystiray qofka. Haddaad faruurnaan ku dhalato, yes. Hadday extra wax uu kugu yaalana dadka kaga duwan tahay, yes. Gabadha video waa ku jirtaa, waa gabar qurux badan oo cas. Eedo, waxaan ku leeyahay, waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan u sheego, maskaxdiinu yay kugu jeedin inaad adigu cadow isku noqoto, inaad adigu jirkaaga qalqasho, inaad adigu jirkaaga cadcadayso. Waxaan la isticmaalayaa waa kiimika. Kiimikana ama waqti dhow dhibaa kuu geysato ama waqtiga dheer dhibaa kuu geysato, way kaa daba imaanaysaa. Qofku maxaa keena inuu isqalqalo ama iscadcadeeyo? Maxaa keena? Qofku waanu isku faraxsanayn nolosha meesha uu joogo ayaanu ku faraxsanayn. Taas ayaa keenta. Qalbigiisa inside wuxuu ku wareersan yahay qofku qofkuu yahay ma yaqaano. So dad ma arag dad leh, "Walaalay saaweeka, walaalay sideen sameey, walaalay seena, bal ifiiri." Sometimes is nice in la iswaraysto, laakiin qof isku kalsoon haddaad tahay, adiga intaad isfiiriso halkaa ka baxaysta, haddaad taqaano qofka aad tahay. Waxaa very important ya before adan adduunka iyo cid kastoo kala baran inaad barato qofka aad tahay, inaad isku kalsoonaato, inaad qiimayso waxa aad haysato. Gabadhaa maanta isqalaysa bishimo way haysato, bishimo uma baahna. Waxbarashay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay, guur sharaflay u baahan tahay, awlaad bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inay nolosheeda waxa qalbiga dhisan oo qalbiga qofka bini aadmiga ah horay mariya. Number one waa diinta iyo salaada. Qofku hadduuna tukan, ismisin adduunka wixii ugu weynaa iyo macnihii ugu weynaaya adduunka loo keeno. Salaada subaxii waagu markuu baryo, it's not normal, waa habit ama dabeecadda ugu horreysa in ka bilaabo noloshayda inaan salaada tukado, oo markaan labada ragcadood tukadana aan ducaysto ducadii Nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: akhriso Umulsaliw, subxaana Allah wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wasinata cirshi wa midaata kalimaati. Saddex jeer inaad ayaan ku celceliyaa. Waa siduu Nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay Umulsaliwa inuu calayhi salaatu wasalaam inay duco kasta markuu uga tegay iyadoo meeshii fadhida, waqti haddana intuu maqnaa ugu soo noqda uu yidhi: "Intaas keliyaad u baahanta oo u dhiganta duco kasta waxaad maanta o dhan aqrinaysa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa macallinkeenni, waa teacherkeenni, waa khayru khalqillaah. Cilmiga la barto waxaa ugu wanaagsan xadiista Nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa iyo kitaabka Qur-aanka wuxuu Alla noogu digay. Waxaan marka aan rabaa gabdhaha Soomaaliyeedu, qalbiga maskaxdaadu yaanay kaa soo horjeedsan. Gabadhaa iminka afka iska qalqalaysa kamarada lagu qabtay, hadduu nin qabo, ninkeedaa kow ka bilaabaya, fake baata. Bulshadaa ka bilaabaysa, fake baata. Annagu dad muslimaana, dad Soomaaliyaana, dadka yagu ma ahan, waa dad islaamnimadooda ku kalsoon. Gaaladu dhaqan bay leedahay, muslimkuna dhaqan buu leeyahay. Jirkaaga inaad qalqasho iyo inaad wax ka badbedesho, waxaan u malaynayaa diiniyan haddii aanay dhibaata ku haysanin oo dadka kale uga duwan tahay, diiniyan waa wax aad ugu foolxun. Wax kasta qof muslima markaa tahayna waa inaad diintaada aad waafajisaa. Nolosha qofka waxa usually isqalqala oo hadba meel iska qala oo hadba wax isku sameeyaa oo hadba meel iska dura waa dadka Hollywoodka ah. Hollywoodka waa gaalo. Aakhirna 80% Ama drug overdose bay u dhintaan iyo drug ama suicide ayay u dhintaan oo way isdilaan. Dhaqanka isqalqalidda wuxuu ka yimid Michael Jackson. Wuxuu ku dambeeyey? Maal kasta waa hayste, wax kasta waa hayste, hanti kasta waa hayste, laakiin wax kasta farxad ma leh. Wax kasta qofka bini aadmiga ah waxa markuu isku daaliyo wax fake ah, bishin in layska dura waa wax fake ah, qofku inuu iscaddeeya waa wax fake ah. Qofku wuxuu ka tagayaa markaad isbedelayso qofkaad ahayd oo Ilaahay kuu abuuray baad ka tegaysaa, ood uga tagaysaa qof aadan ahayn iyo fake iyo kiimika inaad isku waxayso, isku samayso. Waxaan haddaba idiin sheegayaa inaad iscaddayso waxaa kuu geynaya inaad iscadcadayso iyo inaad isqalqasho iyo inaad jirkaaga beddesho iyo inaad gaalo koobiyeyso adoo gabar muslimad oo xijaaban, iyo inaad wax aad ka warwarayso maanta markaad isku dirto: goorma bishimoo ku dilaaci doonaa? Maxaa bishimahaaga ku dhici doona? Sideed noqon doontaa? Bishimuhu iyo afku waa shay important. Waa meeshaad ka hadlaysa, waa meeshaad wax ku cunaysa, waa organka ugu shaqada badan jirkaaga afkaagu. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, maskaxdaadu adiga yay ku dil, adiga yay ku baabi'in, adiga yay cid walba kaa soo horjeedin. Adduunka qofka khasaaraha ugu weynoo soo gaaro waa markuu asaga naftiisa uu naftiisa kasoo horjeesto, oy asaga naftu asagu lahaa iyo asagu isdagaala, oo muraayadda markay gabadhu ama wiilku fiiriyo uu yidhaahdo, ay u soo baxdo muraayaddu ku tiraahdo: "Ma qurux badni, ma caqli badni, laguma jecla, qiimo ma lihid." The worst thing qofka ku dhacdayo waa taas. Marka muraayadda intaad isfiiriso aad naftaada ugu faraxdo siduu Ilaahay kuu abuuray, caqligaaga, waxqabadkaaga, waxaad qabsatay, ood ka fakarto inaad jaranjarta sii korto oo aad nolol wanaagsan aad tabcatood wax qabsato oo aad dadka aaqarana ugu wanaagsan adduunkana. Adduunka laba shay baa laysku keena: inaad aaqara usoo cibaadaysato inta aad waqtigaaga gaaraysa, waqti yaroo limidaad haysataa, waqtigaa yar inaad adduunyada aad ku tabcatood cise iyo sharaf kula noolaato. Qofku wuxuu doorto ayuu sameeyaa, wuxuu doortana ayuu helaa. Waxa aad focus garayso maskaxdaada, Qur-aanka waa waxaad ku celcelisa maskaxdaada ood barato iskuulka, xisaabta iyo Ingilishka iyo mathka iyo af Soomaaligu waa wax maadan aqoon markaad dhalatay, waa wax aad qortay, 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 practice garaysay, practice garaysay maskaxdaada. Maskaxda wixii lagu celceliyo ayay qabtaa. Maskaxda haddaad ku celceliso "I'm ugly", waa fool xuma, qiimo ma lihi, sharaf ma lihi, cida rabta ma jirto, maxay ay tahay, bishimahaygaa foolxun, indhahaygaa foolxun, intaasaadan dhaafaynin, nolosha dhabta ah iyo horumarna ma gaaraysid. Waxaan marka rabaa inaan ku idiin sheego muraayadda. Horta number one, waxa dadka qofka bini aadmiga waxa nuuriya oo farxadda ay ka timaadaa waa Alla subxaana wa tacaala. Qofku haddaanad xiriir wanaagsan Ilaahayga ku qalqay aadan la lahayn, oo qof wuxuu Ilaahay kaa reebay ka reebtoon ahayn, ood waxa xaaraanta iyo xalaashu isaga kaa qaldamaan, you lost, waa dhunta. Qofka bini aadmiga waa inaad jirkaaga ka ilaalisaa inaadan xaaraan cun, inaadan sina iyo qurun ku samaynin iyo waxun. Waxaasoo dhan waa waxa qalbiga bini aadmiga wasaqeeya ee qofka bini aadmiga ah naftiisa nacsiiya, because qalbiga obaa og xumaan inaad jirkaaga samaysa. Halkaasay ka imanaysaa qalbiga inuuna kaa wasaqda aad ka ilaashato. Qofka muslimka ah salaada ugu horreysa tukataa markaad soo toosto iyo midda ugu dambayso marka aad seexanaysa cishaha aad tukataa, labadaba waad isdaahirinaysaa, waad weysaysanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad u sujuudaysaa. Qofka marka aad marka ogsoon tahay Inaad waddadii saxnada ahayd aad ku taagan tahay, inaad xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeya uu wanaagsan yahay, in wixii lagu faray, do and don't, Ilaahay wixna wuxuu yidhi samee, waxna ha samaynin, aad ku taagan tahay, farxad baad ku noolaanaysaa, happiness baad ku noolaanaysaa. Intaad nafsadaada isku kalsoonaato ayaad bulshada kala caawinaysaa, ayaad iimaansanaysaa waxa Ilaahay ku siiyey oo naftaada ka kowa. Bodygan annagu iskama lihin, ama jirka ma lahan bini aadmigu. Haddaad leedahay, markaad dhimataad qaadan lahayd ood hore usi kaxaysan lahayd. No, bodygan ma lihid, Ilaahay baa ku siiyey. Temporary ama waqti yar ayaad haysanaysaa. Anigu 50 sanaa jira. Who knows inta sanoo dambe aan sii noolaan doono? Ama shanba ama 10ba ama laba ma maalinba, Allahu yaclam, ma 70 ba, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ogsan. Waqtigayga, cumrigayga intii badnayd waan soo qaatay. Waqtiga yaree ii dhiman, waxaan mar walba qofka haddaanad run isku sheegin, beentu meel kuma gaarsiinayso. Mar walbana beentu daqiiqadahaasay kaa farxisaa, laakiin future male, warwar iyo shanlay baa ka dambeeya. Naftayda inaan dhimanayo waqti yar u yahay waan ogsoona. Bodygan anigu malihi, maxaanu qalqali, maxaanu jarjaray, malihi anigu, Ilaahay baa iskale. Adduunkan baa la iigu sameeyey caloosha hooyada. Wax kastoo bodygayga ku dhisan yahayna waa cunto aan cunay oo adduunkan ka timi iyo caaniyo biyaan cabay oo intuuba adduunka isku leeyahay. Marka nafta layga qaado, bodygan adduunkanaan ugu imid isagaa la haraya, qabrigaa la geynaya. Kabacdina dhulku wuxuu u noqonayaa, soilka ayuu wuxuu u noqonayaa nafaqo iyo bacrimin, iyo jirkayga dheecaanka ka baxa ciiddu u yahay nafaqo. Ciiddaa dib u qaadanaysa oo dib u cunaysa, kabacdina geedaha ka soo baxaya dadku ay cunaan. Marka waxa weeyaan realityga. Anyway, hadduu caqligaagu yahay inta iska, haddaad caqligaagu aanu dhaafsanayn jirkaaga, caqli kuguma jireen beyond jirkaaga. Waa qofka bini aadmiga ah. You have to be thankful what you have. Waxa weeyaan adduunyadan qof walba waxbaa qayb loo siiy, qof walbana wuxuu ku fekero ayuu helaa. Nolosha aad ku fakarto ayuu Ilaahay kugu caawiya. Waxa aad rabto ood Ilaahay ka barido ayuu Ilaahay ku siiyaa. Waxaad shaqaysato ayaad heshaa. Waxa weeyaan ninbaa waxaa la yiri bad isku tuuro. Wuxuu yiri baa la yiri, "Ilaahay baa i badbaadinaya." Saddex jeer "Ilaahay u badbaadi." Saddex doomood ayaa Ilaahay loo soo diray, u soo diray. Saddex jeeruu Ilaahay usoo diray dooman: "War kaale ku rescue garayne, kaale ku badbaadine." Wuxuu yiri kii u horreeyey, wuxuu yiri, "Ilaahay baa i badbaadinaya, iga tag." Kii labaadna sidii yiri, kii saddexaad wuu dhintay, biyihii baa laqay, wuu dhintay. Markaasuu yidhi, "Ilaahu, maxaad ii badbaadin weyd?" Wuxuu yidhi, "Saddex jeeraan doon kuu soo diray, saddex doomood baan kuu soo diray, saddexdiiba waa diiday." Waxaan kaaga wadaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, miyaa mise saxaabi buu ahaa, ma kala iima kala cadda, ayaa nin u yimid. Inuu nabiga ahaa baan jecla. Markaas nin badwiya oo dadka reer baadiyaha xoola dhaqatada ratibu haysta wuu sii daayay oo markaasoo muslim. Markaasuu yiri, "War ratiga dabro." Markaasuu yiri, "Ilaahay ayaa ii ilaalinaya." Markaasuu ku yiri, "War awrkaagana dabro, Ilaahayna tala saaro." Qofka bini aadmiga ah nolosheenu dhinaca ay aadayso, maskaxdan aan anagu leenahay ayaa in badan qofka noloshu ka baaba'day. Dalkan Canada dumar badan baa yimid, dumar badan baa yimid. Waxyaabaha la yaabka badan, dalkan Canada dumar badan baa yimid. Waxaa yimid dumar badan baa yimid.
Wiilal badan baa yimid. Arrinta kale oo xalay ugula yaabka badnayd yaa waxay ahayd oon xalay aad iyo aadka uga yaabay ayaa iyaduna waxay ahayd gabar hooyadeed raadinaysa. Waa gabadhani, waa gabadhani iyaduna sug.
In ay i inkirto oona wada inkirto oo macaan inkirto oona wada In ay i macaan xayaato ku jirto, in ay i inkirto oona wada inkirto oo macaan hooyadeed iyo aabaheed ay inkirto oo qabiilkay ku jirto macaan ay inkirto.
Sug.
Qof caafimaad qabana ma ku dhaqmo waxaas oo kaleeto. Qof fiyo ma ku dhaqmaayo waxaas bis. Laakiin waxaa idinka codsanaa, please and please, inaa clipkan ii share garaysaan mar labaad iyo mar saddexaad. Magaceedu saddex hooye waxaa lahaa Xakiimo Abuukar Axmed Maxamuud. Way yaqaanaan inta yaqaano, intay isla soo koreen, intay wax isla soo barteen, intay
Gabadhan yar waa mucjisooyinkeeda ugu yaabka badnaa. Hooyadeed bay raadinaysaa gabadha sawirka halkaana waa hooyadeed. Dad badan baa commentiga waxay soo qorayeen, "Maxaad hooyadaayo qaawan u soo dhigta?" Hooyadaa haddayna gabadhaa hooyadeed dalka Kanaday soo gashay, gabadhaa yar bay dhashay, waalidkeed ayayna uga soo tagtay sida ay sheegayso. Inantaa yar dad badan baa leh, "Hooyadayo qaawan maxaad soo dhigta?" Haddaanay hooyadeed sawir ay xijaab xiran tahayba weligeed aan la arag. Gabadhu ma xijaab bay u saari oo sawirka uga saari? Ma kombyuutarkay xijaab uga raad? Hooyadeed iyadoo yar bay ka soo tagtay, dalka Kanaday soo gashay, ayadina way inkirtay, dadkii dhalayna way inkirtay. Waa mucjisooyinka adduunka ka dhaca. Xakiimo abbaay, kor bilisaad ka ba isma dheer. Inay ilmahaaga ku raadiyo waa wax aada looga fiican yahay. Sida la sheegayna dalkan Kanadaad Xakiimay joogtaa. Xakiimay, gabadhaa yar uma eka qof been sheegaya, waa ilmo yaroo xijaaba. Hooyaday way i inkirtay inuu ilmahaaga ku dhaho waa wax aada u foolxun. Anugu waxaanahay dadka carruurta aada u aaminsan ayaana. Inantaa yar waa inan asturan oo xijaaba, ma sheegaysa been. Sida aan qiyaasayo, sida ay hooyadeed ku heli kartaba way kugu raadinaysaa. Inuu ilmahaaga ku raadiyo waa wax laga fiican yahay. Ilmaha gidig ayaa kasoo tagnay markaan Kanada imaanayn. 3 sano iyo 2 bilood bay igu qaadatay labadayda carruura inaan keensado. Sababtuna waxay ahayd arrimo ilmaha mid baanan rayn oo aan raadinay. 6 bilood gudahood baa ku keeni lahaa. Inaan kasoo kala tagana ma rabin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, gabadha Xakiimo waa dadka hadda marka qofka aan ka hadlayo. Dad badan baa dalkan yimid, wiilal iyo gabdhaba, dad noloshoodii horay usii wateen, waddankii fakriga ahayoo burburay ka yimaadeen iyo eelkay ka yimaadeenna waxbay u qabteen, waana shaqeeyeen, waxna waa ka barteen dalkan, waana guursadeen, ilmana waa dhaleen. Nolosha meeshii laga rabay iyo meel kasii horreysay gaareen. Qaar madax baabay ka noqdeen. Gabadhanna waxaa raadinaya ilmaheedii baa raadinaya, waalidkeed baa raadinaya. Gabadhan keligeed ma aha, gabdho aada u fara badan ayaa jira, wiilal aada u fara badan ayaa jira. Marka qofku haddaan maskaxdaadu toos u shaqaynayso, wixii lagu soo diray waad garanaysaa. Maalintaad qaangaarto ood 15 sano gaarto, naftaada adaa mas-uulka ah. Buug baana lagu qorayaa, laba malag baa garbaha kaa saaran, iskama socotid. Salaad baa lagu faray, soon baa lagu faray, sakaa kugu waajibtay. Soon, salaad iyo soon iyo sako ayaa kugu waajibtay, iyo xaj ayaa kugu waajibtay. Sida adduunka aad waxu tabcanayso, aakhare inaad sadaqad sii dhiibatoy, qof bini aadmiya tahay, xasanaadka kuu korto waad u baahanta. Qofka bini aadmiga ah 15 markaad gaarto waa inaad ka fakarto inaad waxbarashadaada dhamaysato, haddaad waxbarasho haysato, inaad shaqaysato, dabeetana inaad guursato.
Markaad guursatood family yeelatana, inaad familigaaga sii wado ood familigaaga korsato. Markaad guursato, hooyo haddaa tahay, mas-uuliyad baa lagu saaray. 15 sano ilmahaagu intuu ka gaaro xaq buu kugu leeyahay, iyo weliba soobis waa inaad ugu darto. Aabba haddaad tahay, markaad naftaada adaa mas-uulka ah, hooyadaana adaa mas-uulka ah, naagtaad guursatana wiil haddaad tahay adaa mas-uulka ah, carruurtaad dhashana adaa ka mas-uul ah. Alrijaalu qawaamiina cala nisaa, xaggeed ka maraysaa? Intaasoo idin midaan ogayn baa jira. Magaalada Fort McMurray ee gaaska Canada laga qodo, qofkii soo degay ayaa ogsoon waxa ay tahay. Qofkii ragga Soomaaliya taxi la waday ayaa ogsoon. Also qofku taxi markuu wado ceebo badan ayuu ogsoonaadaa, markaas qof walbuu arkayaa oo bulshada ka mid ah. Marka qofku marka uu hilmaamo sababta mas-uuliyadda Ilaahay saaray, meel ma gaaro. Waxaan marka idiin sheegay arrinta kaleete oo aan rabo bini aadmiga inaan u sheego. Waxaa jira waxaad choice ka leedahay iyo wax aad dooq leedahay ood kala dooran karto iyo waxaadan kala dooran karin. Qofku inuu tukado oo soomo oo sakada dhiibo ma ahan choice, mana ahan waxaad kala dooran kartid. Aayad Qur'aana Ilaahay kugu faray, waa wax aayad Qur'aana lagugu faray, waa inaad ka soo baxdaa. Inaad khamre cabto iyo inaad maandooriye isticmaasho iyo inaadan sinaysan iyo inaadan dadka dilin iyo inaadan dadka dhicin, iyaduna aayad Qur'aana lagugu sheegay. Aayad Qur'aana wuxuu lagu yidhaahdo waa maxkamad waxa ay dejisay. Marka aad qiimayso maxkamadaha bini aadmigu dejiyay, lowgooda aad raacdo, laakiin maxkamadda Ilaahay aad hilmaanto iyo ruleka Ilaahay dejiyey, sharcigu Ilaahay kuu dejiyey, yorgol. Qof kastoo raba inuu nolosha meel ka gaaro, noloshu waxay rabtaa wax Ilaahay raalli ka yahay inaad samayso. Wixii jidkii Ilaahay kuu dejiyey, Ilaahay asagaa ku qalqay oo ku og awooddaada iyo tabartaada. Qaado jidku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dejiyey, qaado, ku soco dariiqa saxda ah. Markaad waagu markuu baryaba aad nolosha saxda oo xalaasha ah oo jidku Alla dejiyay aad ku socoto, naftaadaad jeclaanaysaa, jirkaagaad jeclaanaysaa, qalbigaa kuu qaboobaya. Waxaad haysato, nimcada aad haysato oo saaka inaad soo toostay ay ka mid tahay ayaad xasuus, ayaad arkaysaa. Waxa weeyaan, alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nashuur. Inaad saaka soo toosto, malyan qof baan saaka soo toosin. Laki iyo nasiib ka ugu weynood heshay waxay tahay saaka inaad soo toostay ood Maama Saawalmaali daawanaysid ama dhagahaaga aad ugu maqlaysid ama indhahaaga aad ugu arkaysid. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, af layska toltolay iyo in lays cadcadeeyo iyo in laysqaawiyo hoog iyo bac baa laga qaadaa iyo waxaan meel lagu gaaraynin. Qof caqli lahuna jirkiisa kuma mashquulo inuu afka iska duriyo, inuu isqaawiyo iyo inuu madaxiisa qaawiyo iyo inuu dabadiisa qaawiyo iyo inuu cidiyo isku rakibo iyo inuu hadba meel isku rido. Qofka bini aadmiga ahi kuma mashquulo ee wuxuu Ilaahay uga xamdi naqaa jirkani inuu shaqaynayo oo nafi ku jirto. Bishimuhu inaad iska durto uma baahna, jirkuna inaad caddayso uguma baahna. Mar haddii shaqadii ay kuu shaqaynayaan oo aad dan ku qabsanayso, wakhtiga yareed haysato, especially gabdhaha yaryaree waad isqurxinayseen lagu qaldayo, adoo bishimo natural ah oo Ilaahay ku siiya haysto iyo jir natural ah, masiibaha dooran oo masiibo faraha la geli. Gabdhaha isticmaala kiimikada laysku caddeeyo mar walba waa inay kiimikada isticmaalaan. Haddaanay kiimikada isticmaalin, jirkooda wuu isbedelaya. Farxaddu waxa ay ku jirtaa qofku inuu shaqaysto, qofku inuu guursado, qofku inuu cibaadaysto. Cibaadada ka bilo, inaad cibaadaysato, inaad wax barato, inaad shaqaysato, inaad guursato, Inaad hadduu Ilaahay awlaad ku siiya aad korsato, hadduuna Alla ku siina aad naftaada u shaqaysato ood wax tarto bulshada. In aad dantaada samar iyo dulqaad aad u yeelato oo aad fahamto maxaa maanta muhiim ah, maxaan meel i gaarsiinaya, maxaan u baahanahay nolosha. Gabdhaha Soomaaliyeedo, bishimo layska qalo iyo meel layska caddeeyo iyo timo la qaawiyo uma baahnidin, meelna laguma gaaro. Nafsadaada markaadan adigu isku kalsoonayn, qofkugu kalsoonaanaya ma jirto. Markaadan adigu isjeclayna, qofku jeclaanayaa ma jirto. Waxaa jira mistake, qalad yar oo aad samayso adigoo dhallinyara ah, nolosha inta kaaga hartayna ku dabagala oo ku hanti gareeya. Waxaa ka mid ah fiidiyowga gabadha hadda laga duubay oo laga sameeyey. Waxaan marka idiin sheegayaa farxadda iyo happiness-ka. Naag waxaa jirta la yidhaahdo Barbie doll, Oprah soo daysay, 28 jeeray isqashay. Waa Barbie doll, meel ayna iska qalin ma jirto. Caloosha xataa intay iska qashay bay ka dhigtay wax doll-koo kaleeta, iyadoo dhan waa Barbie. Nin waxaa jira isaguna Barbie doll, hadda isagoo bari isku samaynayaan ka arkay meelo, maxay ahayd toy, waxayeysiimaha ay soo geliyaan markaad fiirsanaysid waxyaabaha dadka caddaanka ah. Waxaan marka rabaa dadka plastic surgery-ga iyo belada waa waxa gaalada inay waalato u keenay. Dadka waxaa ka dambeeya waa dadka aan diinta lahayn, waa dadka aan iimaanka lahayn, waa dadka aan Ilaahay ku kalsoonayn, waa dadka aan iyagu isku kalsoonayn. Markaad isqalqalayso ama aad bele isku subi, maxaad leedahay? Kuma faraxsani qofka aan ahay, qofka aan anigu ahay. Anigu hooyaday baan u eka, aabbahay uma eka. Aabbahay oday aad wuxuu u ahaa, nin aad wuxuu ekaa Soomaalida aan u ekay. Qofki yaqaanaa yaqaano, nin aad u cas, timo jilicsan ayuu aabbahay ahaa, aad Soomaalida aad uga duwan isaga iyo faamiligu ka dhashay oo dhanba. Kollay dad badan aan i garanaya way garanaya. Maxay ahay toy, reer Doodo ama reer Dinax. Maxay ahay toy, aabbahay Taaliil, qof kastoo yaqaanaa Taaliil Dhulcas baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan qoortiisa. Aabbahay nin wuxuu ahaa qoraxdaas u eg. Hooyaday gabar aad u karti badan oo anigoo sawirkayga ah ayuu guursaday, maasha Allah tabaarak. Marka waxa weeyaan anu hooyaday baan u eg and I'm so proud of it. Haddaanan maxay ay tahay weligayna wax iska bedel niyadda igama sogin. Naaga badan baa media markaan la dhaho gabadhaas waa ina Taaliil, waa ina Taaliil Diini markii la dhaho waxay dhahaan oo Taaliil Diini uma ekee oo uma eka cid dhasan maara. Hooyaday baan u eka. Maxay ay tahay, aad 100% waan ku faraxsana. Qof kale yaan kale u ekaan lahaa haddaana hooyaday u ekay, ma garat? Kartidana hooyaday waa karti badan tahay, maasha Allah tabaarak. Maxay ay tahay, marka waxaan rabaa inaan idiin sheego gabdhaha Soomaaliyeed, 50 sano markaad kor u dhaaftaan, haddaad rabtiin sidii Maama Soomaali inaad halkaa aad soo taagnaateen idinkoo wejigiinu meelna ka laalaabin, meelna ka duuduubin, farxad iyo nolol wanaagsanna aad ku noolaataan, ood subaxa soo toostaanba Ilaahay u xamdi naqdaan. Shaqaysta. Fakar la'aanta waxa keenaa ee fakarka kaa celiya. Shaqaysta, isku tashada, tabcada, horta salaada tukada, tabcada oo qof wax tabcadoo shaqaysta oo xooggiisa cuna noqda, qof tashada oo maskaxdiisa ka tashada noqda. Qofku haddaanu wax tabcan ma shaqaysan karo. Qofku haddaanu cibaadaysanna inuu tabcado way ku adagta. Annagu dadka gaalada lama nin dad muslimiina oo dhagaha looga adimay markay dhashaan oo diinta 4 sano markuu jiro ilmaha Soomaaliga qur-aankaa la baraa. Diintaasaa marka waad og tahay sax iyo qalad. Guri muslina markaad ku dhalatay waad kala og tahay. Waxaa cabsi iyo warwar iyo kalsooni darre ku gelinaya haddii adan ku socon diintaadi, adoo ogsoonoo waalidkaa ku soo baray, haddaadan jidka diinta ku socon. Anuu bini aadmi baanahay, Waa dambaabaa, waa qaylqayliyaa. Midda kaleete, dhibo fara badan baan soo maray. Marka aan arko qof dhiban iyo dad la dhibayo, waan xanaaqaa, kantaroolkaana iga taga. Mana jecli dadka in la gumaysto iyo dadka in la ciilo. Qof waliba xaq buu u leeyahay, waa right Ilaahay siiyey inuu xorriyad ugu noolaado halka uu ku nool yahay. Laakiin qof qof ku gardaroonaya ama gardarro ama qoon qoon ku gardaroonaya markaan arko, aad baan uga gubtaa, ama qof qof dulmiyaya. Taasna waxay ii dhoweynaysaa Ilaahay, because Ilaahay baa amray in laga fogaado dulmiga, ina bini aadmiga in dulmiga laga soo horjeesto oo afkaaga lagu suuliyo oo gacmahaada lagu suuliyo xumaanta, oo maxay ahayd tahay wax lagu qayliyo ama lagu dagaalamo. Waxaa ugu fiican adigoo qof la dulmiyayo u hiilisa. Waxaan marka idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeedo, saddex baan idinkula dardaarmaya. Gabdhow, tukada. Salaadu kalsoonida waxaa laga helaa ugu weyn. Gabar Ilaahay haysataa ama wiil Ilaahay haystaa ma qado. Qof Ilaahay ku kalsoon oo shantiisa waqti tukaday, inta weysaystay oo isdaahiriyey oo ducaystay, qalbigiisa wasaqi ma gasho, qalbigiisu ma miriraysto, niyadiisuna ma jabto. Ma garata? Ilaahayow jidka mustaqiimka, Faatixo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, idina siraada almustaqiim. Qof subax maalintii shan jeer "Ilaahow jidka mustaqiimka isku hagaaji", jidka kama dhumo. Jidka Ilaahay qof haystaana nolosha kuma dhibtoodo, qalbigiisuna ma xumaado. Salaadu ya idinka tegina, salaada tukada. Midda ku xigta, qofku marka uu shaqaysto ee uu dhaqaalo haysto ma warwaro, mana waswiso, qalbigiisana cabsiya ma soo saarto. Xoogganaa lagu siiye, shaqayso. Anu kanaan aaminsana, waan idinla wadaagi doonaa. Mar walbana noloshaada Ilaahay la tala saaro. Maanta berri uga gudub, niyaddana gasho maanta inay barri kasii fiicnaanayso. Adduunyadu maalin walba sidaad rabto ma aha, laakiin keep going, ha give up garayn. Maanta hadday adag tahay, berri baa kasii wanaagsan, berri danbaa kasii wanaagsanaanaysa. Sida aan waxaan idinkula talinayaa, sida aan anigu u fekero oo aan noloshaydana ay ii shaqaysan ku sii socdo. Arrinta ku xigto, tasho. Shaksiga bini aadmiga ah haddaadan isku tashan oodan adigu dantaada ka tashan, dad kale taladiisa haddaad raacdo, waad dhumaysaa. Maalin walbana waad dumaysaa, haddana waad bilaabaysaa, waad dumaysaa haddana. Caaku kaalmo aadan kolay kaadi geeltaa. Tan Ilaahay ku siiyey way kugu filanta. Dadka la tasho, laakiin taladaadu adiga ha kaa godo. Waad la tashan kartaa dadka, waad weydiin kartaa seed u aragtin arrinka. In badan baaba qalbiga kaa jebinaysa. Haddaad rabto nolosha maalinba jaran jar inaad korto ood kor u socoto, u feker oo fekerkaaga iyo maskaxdaada ku xir jaranjar inaad noloshaada kor u socoto. Mar walba haayar meel wanaagsan ku feker, adigoo ku kalsoon waxa aad haysatid. Haddaad hilmaanto ama aad damacda inaad ka tagto jaranjartaad soo kortay iyo waxa aad haysato iyo meesha aad marayso, iimaankaagu aanu sugnayn, guri aas aaskii ka maqanyay baa tahay, meelna ma gaaraysid. Nolosha hoos baa laga soo bilaabaa, waana lasoo dhistaa. Noloshaada waa inay kor u socoto. Sometimes bini aadmi baa tahay, waad isku buuqaysaa, stress baa ku qabanaya, waxbaa kaa qaldamaya, it is normal. Waad xanuunsanaysaa, noloshay ka mid tahay. Buuq baa kugu dhalanaya, noloshay ka mid tahay. Guurkaa kaa xumaanaya, noloshay ka mid tahay. Waad khasaaraysaa intaad business gasho, waad khasaaraysaa, waad khasaaraysaa, waad khasaaraysaa, noloshay ka mid tahay. Intaasoo dhan waa waxbarasho iyo experience aad u baahan tahay oo aad meel ku gaaraysa. Asxaabtayda YouTube, waxaan idiin rajaynayaa in sidaydoo kale meesha aan maanta taagnahay 51 marka aad soo gaartaan inaad gadaal u fiiriso noloshaada, waxa aad soo qabatay iyo meesha aad ka timid, ka bacdina aad Ilaahay uga xamdi naqdo, oo gadaal markaad fiiriso aad iska Ilaahay u xamdi naqdo ood isku faraxsanaato. I don't have one minute of shanlayto ma haysto. Wixii aan soo maray noloshayda, waxna wixii Ilaahay ii qoray ayay horta ahaayeen, waxna cashar baan ka bartay. Wixii iga qaldamay cashar baan ka bartay, wixii ii saxmayna Way ii saxmeen oo meeshaan maanta joogo ayaan ku soo gaaray. Anigu noloshayda ilaa 70 sano iyo 100 ilaa aan ka socon karo. Waxaan fiirsadaa islaan dhakhtarada oo 90 jira oo dalka Maraykanka, midowga Maraykanka u dhalatay, oo clinic-ga iyadu leedahay 60 sano ka shaqaynaysa u furaya. Dadkaas qofku markuu shaqo haysto, nolol haysto, wax qabsanayo, subaxii intuu tooso meeluu ku kalaho uu haysto is amazing. Ma helayo waqti uu isku mashquulo, ma helayo waqti uu wuxun uga fakaro. Salaada subax, subaxii markaad tukato, waa meesha ugu horeyso qalbiga iyo jirka. Salaadu biyaha markaad qubaysanayso jirkay daahiriya, cibaadada iyo salaaduna qalbigay daahirisaa. Qof kastoo tashiifku furan yaho, car salaada tuko oo ducayso. Just 3, 2 minute salaada intaa 5 minute tukatid, 2 minute ducayso. Alxamdu subxaan Allah wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsi wasinata cirshi wamidaata kalimaati. Saddex jeer horeyna uga soc. I'm sure inay nafsadaadu hagaagayso, aad iyo aadna aad u faraxsanaanaysa. Kheyr aada fara badan ayaan idin rajaynayaa, asxaabtayda YouTube. Waxaana ha ku daysanina, waa wax dhibaato ku keenaya. Intaad leedahay bishimaan weynaysanaya, ha dhowti ama bishima la-aanu yayna kugu dhicin. I love you. Kheyr baa haba idin rajaynayaa. Takar.